Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta dubahabayn ka bilaabay beebka isku xidha xaafadaha Biibsiga iyo Birjeex ee magaalada Hargeysa. Beebkan oo ay tilmaameen inuu dhowr jeer uu daadqaaday, islamarkaasina ay ka buuxsameen xashiish iyo weliba ciid kala duwan. Waxaanay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaystiri doonaan, ayagoo saaka ka bilaabay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale fariin u direen shacabka ayagu biyaha ka heli jiray beebkan ee ku dhaqan xaafadaha Biibsiga iyo weliba Birjeex, oo ay sheegeen inay sugaan inta ay biyaha u dhammaystirayaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen madaxa howlgelinta ee wakaaladda biyaha iyo agaasimaha qaybta farsamada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan taaganay waxa weeyaan waa Birjeex hoosteeda. Beebkan markaa aan halkan ka muuqdaynu arkaynaa wuxuu waraabiyaa xaafadda Biibsiga ilaa Birjeex ilaa miiska saraakiisha, ilaa wuxuu waraabiyaa halkaa dusheeda waraabiyaa. Markaa daad baa qaaday dhowr jeero hore, markaa muddoba ciladu way soo taraysay. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa ilaa Khamiistii gacantaan ku haynaa. Waxaana galay xashiish sidii ugu shaqaynaya xaafaddii uga cabaysay ayaa waxaa galay xashiish. Xashiiskaasoo waqtiyadii hore daadkii hore waxyaalaha gala wax naga hadhay buu ahaa. Iminkana shaqadii gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay xaafaddu hana sugto, hanoo samirto insha Allah. Ka ruuxi maanta waan dhamaynayna insha Allah bismillahi kariim.
Hawshani waxay socotay haddii Ilaahay ku rooyay shalay ilaa maanta, ilaa xalay waa laga shaqaynayey. Beebkanna waa beeb muddo dheer la dhigay, laba jeer buu daad qaaday. Daadkaasi markaa camuud buu iyo xashiish buu geliyey. Xashiishka cilladdu had iyo jeer wixii biyaha ciddii aqoon luma garanaysa, cilladdu marba meel bay ku ururtaa. Waqti xaadir iminka xaafaddaasi way biyo leedahay, sidaasaan looga fadhiisanin ilaa shalay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynaa in hawshaas naga dhammaato maanta. Hawl baaxad la culusna waa ahayd.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.